Wafdi ballaaran oo hogaaminaya gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiidhe, isku-duwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Sool Maxamuud Xaaji Khaliif, taliyaha qeybta booliiska gobolka, mas-uuliyiin kala duwan ayaa si weyn ugu soo dhoweeyay haldoorka waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada degmada Xudun, kuwaas oo la dhacsanaa gaadiidka gurmadka caafimaad. Ugu horreyntii maamulka degmada, odayaasha, waxgaradka, mas-uuliyiinta caafimaadka degmada Xudun ayaa halkaasi ka hadlay.
Oo idin sugaysay oo in badan anna aad iga maqasheen, walbal meesha ila soo eega, aniga unbaa lay arkaa marra sii faynuunsan marra soo faynuunsane ila soo arka. Mar haddii gobolkii Sool oo aan cid u maqnayn uu marayo, waa alxamdulilah. Reer Xudunna waxay odhan jireen Somaliland meeda iyo gobolkii warar badan bay hayaan. Waxaad aniga igu odhan jirteen maanta waxaad ku odhanaysaan badha saabkii gobolka iyo wafdida hogaaminayay.
Shacab weynaha degmada Xudun, madax iyo maja, waxay soo dhoweynayaan waftidaa ballaadhan ee u timi. Wixii kale ee baahiyaha degmada hadhow waa laga hadli doonaa insha Allah markay ay hadlaan waftidaasna soo gaadhay iyo waxay noo wadeen. Hadda waa soo dhoweyn un waxaan u hadlaynaa.
Dibna waa noogu iman doontaan. Dalkuna waa ballaaran yahay oo dee inta uu leegyahay waa waxaan malaynayaa waa la malaynayaa. Waa idin soo dhowaynaynaa, waa salaaman tihiin. Aniga warkaygu waa intaa. Wixii ka
Barasaabka waxaanu leenahay gobolka, barasaab soo dhowow, taliya soo dhowaada, waa degmadiinnii, waxaad xaq u leedihiin inaad arrimaheeda hoos ugu degtaan, waa shacabkiinnii oo si fiican idiin soo dhoweeyo oo idiin ooman, aadna hoos ugu daadegi.
Wafdiga nooga yimi gobolka waxaannu ku soo dhowaynaynaa qalbi furan iyo niyadsan. Waxaannu leenahay soo dhowaada, qariib ha nagu noqonina, degmadiinni baa timaadeen. Waxaana filaya
Waxaan idin salaamayaa wafdida noo timi ee badha saabku hogaaminayo, ee madaxda badan la socoto oo taliyihii la socdo nabadgelyada iyo dadweynaha reer Xudunba.
Si qiimo lena noo sharfay oo noo soo dhoweeyey. Wax uguba maaha, waa arrin ay degmadu caan ku tahay. Wuxuu daaran yahay socodka iyagu, wuxuu la mid yahay socodadii hore aanu ku iman jirnay degmada. Wuxuu ka duwan yahay kolley waxaa hogaaminayay guddoonkii gobolka ayaa wafdidan aan la socday hogaaminayay.
Gobolka Sool ayaa ka warbixiyey gaariga Waxaanu kala dardaarmay.
Waxaanu keenay gaariga ambalaasta oo taagan halkan. Waanu doonaynaa inaanu ku wareejinno degmada. Degmadu runtii degmo ballaaran weeye, sidii ay ka dhawaajiyeen odayaashii.
Ulajeedka socodku wuxuu daaran yahay wafdiguu hogaaminayo barasaabka gobolka oo maanta soo gaaray degmada Xudun ee gobolka Sool.
Bulshada qaybaheeda kala duwan ee degmada Xudun waxaan uga mahad celinaynaa soo dhoweynta aad iyo aad u qiimaha badnayd ee anigu in dhoweyd baanan arag wafdi saa loo soo dhoweeyo. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa, aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay saad noo soo dhoweysay reer Xudunay.
Gaadhigaasi gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiidhe oo munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in gaadhigan ay xukuumadda Somaliland ugu deeqday degmada Xudun, islamarkaana maanta loo keenay shacabka degmadaasi.
Reer Xudunow, waxaad ku mahadsan tihiin inaad sida ilbaxnimada leh ee xadaaraddu ku dheehan tahay aad u sheegataan waxaad xaqa ugu leedihiin Jamhuuriyadda Somaliland. Anigoo wakiilka ah madaxweynaha, haddii rag horoo baqaa idiin imaan jireen, anigoo madaxweynaha wakiilka ah, waxaad maanta sheegataan fartaan ka saaraya isaga. Waxaana ballan qaadayaa inaan dabagalno haddii Ilaha idmo oo aan ka soo qaadno oo Xudun waxay xaqa u leedahay ay hesho. Inta Laascanood hesho, iyadoo dee tamarteennu iskaba yartaho ay iskaba koobantahay marka hore, inta Laascanood hesho in la eg bay Xudun xaq u leedahay, intaana u heli doontaa insha Allahu tacaala. Maanta faramarnaan idinkumaanan imaanoo haddaad hore u tabayseen, war Xudun maxaa u tegi weydeen, war Xudun dee iska tegmayna aan macno ku tagno. Maanta gaadhigaasaanu idin wadnaa, ambalaaska dowladda Somaliland baa soo bixisay, wasaaradda caafimaadka ayaa degmadan usoo calaamaysay. Waa waxqabadkii madaxweynaha Somaliland, waa cashuurtiinni waxaanu idiin keennay. Ma waxaanu ku ammaananahay maaha gaadhiga hantida dowladda laga iibiyey, gaadhi qof bixiyey maaha, gaadhi reer bixiyey maaha, gaadhi shirkada bixisay maaha.
Waxaa kaga duwan tihiin idinku degmooyinka kale. Laascanood baabuurta badan ambalaasyada yimid kambaniyaa naga caawiy ka dari doonaa oo gaababkii badnaa ee meeshu ay lahayd inuu buuxiyaan rajaynaa insha Allahu tacaala. Si buuxdaana idinku wareejinaynaa haddeer, waadna dhaqaalaysan doontaan wixii.
Baahida gaadiidka gurmadka caafimaadka ee ambalaasta degmada Xudun ayaa xal laga gaadhay, waxaana u riyaaqay dhammaanba shacabka ku dhaqan deegaankaasi.
Baanu idinku mahad celinaynaa bahda wasaaradda caafimaadka oo ugu horreeya wasiirku iyo maamulka gobolka Sool. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Baahi xun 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 baa loo qabay gaadhigaas.
Ma hadda koowaad Ilaahay ba iska leh. Ta labaad waannu ballan qaadaynaa, sidaa Axmed yidhi, gaadhigu inuu noqdo gaadhi 24-ka tuulo ee degmada hoostaga dhammaan u shaqeeya oo aan qofna gaar u lahayn sidaa la ajigeed.
Wafdiga sharafta leh waxaannu ka guddoonnay baabuurkii deeqda ahaa ee ay noo keeneen.
Waa Farxaan Maxamed Caydiid, wararka Bulsha TV, degmada Xudun ee gobolka Sool.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.